Kii Xawaadlahoo qadan oo Xawaadlo midnimadiisa iyo muwaafaqadiisa dhibaato iyo barakac iyo dhibaato la raadinaane, qalbigiisa Allaha soo dumaan leennahay, wanaagga Allah ku shubaan leennahay, midow ka qoomameeyana Allah ka dhigo oo uu yidhaahdo waa qaldanaayo, Xawaadlow ii duceeya, Xawaadlow ii duceeya. Kii soo toosi waayana birta aydaaba ku dhacaysaba, eebaaba ku dhacaysaba, kaas asigaanba soo noqonayninba oona dhibayninba. Ilaahay idinkii abshiraan isugu nimiday.
Waxaa la isugu yimid shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay beelaha Xawaadle. Markii la arkay arrimaha jiro, la arkay in dagaallo foolxumo jiraan, la arkay Xawaadle inuusan baqa diyaar u ahayn, la arkay Xawaadle inuu la macaamilo nabadiidka, inuu la macaamilo inuusan diyaar u ahayn, la arkay dadka iyo deeqa iyo dalka nimanka ayaga ah ee nabaduudka inayna waxba ka dhaxayn, waxay ku socdaanay ay yihiin waxyaabo aan la aqbali karin. Xawaadle wuxuu soo xulay dadkoodii cuqaasha ahaa ee waxgaradka ahaa ee u shaqayn lahaa ee wax u qaba lahaa ee u adeegi lahay. Dadkaasoo soo xulay, ayagaasoo ku soo tufow, talada u soo dhiibay. Waxaa la rabaa dal iyo dibad inay u dheganuglaadaan, la shaqeeyaan, u shaqeeyaan, ayidaan, ka warqabaan, maadaama Xawaadle uu diiday ou yidhi ma baran baqada, oo uu diiday isdhiibkana ma baran. Nidaamkaa asaga ahoo laysugu yimid 17 nin baa loo bixiyey oo ay tahay shan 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 ay tahay guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeyn, xogayn, aniga oo afhayeenkiya. Ninka guddoomiyaha waa kaa, waad arkaysiin, waa Faarax Geedi, waad arkaysiin, waa nabadoon Faarax Geedi waaye, waa guddoomiyaha guddiga 17-ka nina. Xibnaha kale oo hadlaya nin walbana asaa tilmaami doono wuxuu yahay, asaa tilmaami doono. Waa loo dhan yahay. Xawaadlaa gacanta ku soo bixiyey inay u adeegaan, gacanta ku soo bixiyey. Baaqoodu wuxuu yahay in Xawaadle dal iyo dibadba ka maqlo, ka u dheganuglaado, cid allaale cidda ka maqano ay la shaqayso. Waa dooni doonaan dadka maqanna, waa doonayaan oo baaq bay u dirayaan oo waa wareegayaan, ma aha fadhi, waa wareegayaan. Xoogga iyo xiska iyo xoolaha Xawaadlana meel baa layskugu keeni doonaa. Dadka danta gaarkaa kale oo layska waardiyeynayn isku sibaa loo arki doonaa, haddana waa loo arkay, isku sibaa wax looga qaban doonaa. Waxaan baaq u jeedinaynaa dalka qurba joogta Xawaadle, waxaan baaq u jeedinaynaa dadka ganacsatada, waxaan baaq u jeedinaynaa bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaan baaq u jeedinaynaa xildhibaanada ka soo jeeda beesha Xawaadle, nooc kastaba ha noqdaane. Waxaan baaq u jeedinaynaa mas-uuliyiinta Xawaadle ee ka tirsan dadka hadda aan tilmaamayno inay u dheganuglaadaan, ficilkaana wax ka qabtaan, gacan ka geystaan. Baaqa kale wuxuu yahay dowladda Soomaaliya waan ogolnahoo ma diidanin. Waxaa laga rabaa tashkiilaadka looga baahan yahay in laga helo si dawaaliya looga helo. Dadna waa la hor kacaa, dadna waa la daba kacaa. Xawaadle dadkii iyo isdhiibo dadka daba kici jiray maaha. Wuxuu diyaar u yahay inuu hor kaco, cid allaale ciddii wax la qabanaysaane ay soo garab istaagto ama soo daba kacdo. War anigu isdhiib diyaaru ma ahin, cararna diyaaru ma ahayn. Mas-uuliyiintiina waa kuwaas Xawaadle u soo xil saartay. Waxaan rabaa warka inaan ku soo gaabiyo, rag baa ila lehe tafaashiisha ka dhimanna rag baa dhammaystiri doono. Baaqaasa lagu soo dhowaado, degmooyinka kale ha maqlaano, hana soo doonaano, waxnala qabtaano, aan isku nimaado. Wada tala guudaa naga dhexaysa, ayadaasaan tashanaynaa. Waxaan dhaafanay rag loogu talagalay baa dhammaystiri doono. Wabilaahi towfiiq.
Salaamayaa ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, Ummadda Xawaadle meel walbay joogaan. Bacdisalaan, maantay tahay 25-kii bishii afaraad 2025. Waxaan halkaan isagu nimiday annagoo ah guddi beesha Xawaadle ee degmada Buuloburte ka kooban ee aysan jifa naga maqnayn. Waxaan isagu nimid dhibaatada jirta awgeed ee waddanka ay ku soo duuleen nimanka argagixisada ah. Waxaan rabaa inaan halkaan baaqan ka gaarsiino. Annagu waxaan nahay gogoshii gurigii meydku yiilay. Degmooyinka kale waxaan uga hormarnay ama aan baaqaas ugu diraynaa ayagoo raalli ah inta shanta lixda degmo oo Moqokori u dambayso Xawaadle dego, intaba cadowgu waa ka kooban yahay. Xawaadle cadow kuma kala haro, laakiin waxaan uga hormarnay annaga meydkii ana dul yaal. Meesha ay haystaan cadowgu waa gurigeennii, waa degmada Buuloburte. Inta kalena waxaan rabnaa inay noogu timaado halkaas cid kasta oo mas-uul Xawaadlaha nabadoonnadii u horreeyaan, ay ku xigaan xildhibaanadii 10-ka xildhibaan ahay, oo uu ku jiro wasiirkii beesha, oo uu ku jiro agaasimihii beesha. Waxaan baaq dheer u diraynaa beeshaanu meel walbay joogto, dal iyo dibad, Itoobiya iyo intii ka dhexaysa Kismaayo ayaanu diraynaa baaq dheer, baaqaasoo ku saabsan cadowga ku soo duulay dalka. Cadowgu Soomaaliya waa ku soo wada duulay intii badan, laakiin beeshaanu Soomaaliya qoloba siyay ula dhaqan tahay. Beeshaanu dagaal ayuu ku bilowday, sakiira gowracuu ku bilowday, haddana ayadii uu taagan yahay, ma ka leexanayso beeshaanu. Go'aankeedu 17-ka lagu soo xulay waa dariiqii oo Xawaadle wax ku bilaabay inuu nimankaas uuna jixinjixi kala dhexayn in la iska celisho. Go'aanku waa intaas. Annaga Xawaadlaan u shaqaynaynaa, dad shaqeeyayaal ahaana, Xawaadlaana soo xushay. Waxaan rabnaa meel walbay joogto beeshaanu, mas-uuliyad kastoo ugaasku u horreeya u weyn yahay, inuu arrinkeenna maanta si fiican u dhegaysto. Cid kastoo mas-uuliyad, hadday tahay ugaaska beesha, hadday tahay mas-uuliyiintii, wasiirku u weynaa, agaasimuhu ku xigo, 10-ka xildhibaan ku xigtay, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay nabadoonnada beesha, cid walbo inay arrinkaa ka qayb qaadato oo maanta baaqaan ay u nuglaato, hadday dheef tahay iyo hadday dagaal tahay iyo hadday dood tahayba iyo hadday fikir tahayba, waxaan ka rabnaa halkaas inay ka qayb qaadato insha Allah. Ilaahay idankii cadowga horeyna waa iskaga celinaa soo intaan ka awood badan, haddane waa iska celinaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay uurkoolada Buulo Burto taal oo u horreeya diinku oo dagaalku ku xigo oo dooddu ku xigto, intaba inay beeshu meel walbay joogto ka qayb qaadato. Intaasaan rabnaa. Ku soo dhowaada. Annagu dadkaasaan nahay, waa u horraynaa, guddigaasaan nahay. Guddigu waxaa weeye 17 xidhmood. Guddoomiye Faarax Geedi Caliyaa u ah, guddoomiye ku-xigeen waxaa u ah Sibriye Cismaan Sibriye Guure, guddoomiyaha labaad waa Muumin Cismaan Guure, Cismaan Raage, Cismaan Raage. Afhayeenku waa Cali Cumar Qaansaweyne, xogayntu waa anigoo Cusmaan Geedi Cilmi ah. Intaas, inta kalena waa xidhmo nabadoonnadiyaa ku jiro beelaha. Waxaan leenahay marka arrinkaasu waa arrin degdege, waa arrin emergency, waa arrin aan u hormarnay. Inta naga maqan oo tilmaanayn iyo intaanan tilmaaminba inay ka qayb qaadatay ka jawaabtaan sugaynaa.
Gurmad Xawaadlo waayo. Baaq waxaan u diraynaa wax alla waxa Xawaadlaa meel kastay joogaan, dalka iyo dibadda. Waxaan baaq u diraynaa waxgaradka, ganacsatada, ii sheega nimanka aqoon-yahanka oo siyaasiyiinta. Waxaan kaloon baaq u diraynaa dowladda federaalka ayaan baaq u diraynaa. Baaqa aan diraynaa wuxuu yahay waa gurmad degdeg ah, gurmad degdeg ah. Degmadu waxay ku jirtaa ama gobolka Hiiraan wuxuu ku jiraa xaalad marxalad ah oo adag oo dagaal ah. Waxaa loo baahan yahay cid kasta oo ku dhalatay ama danaynaysa ama la mid ah inay ka soo qayb galaan gurmadkan degdega. Waxaan idiin sheegayaa, annagu waxaan nahay guddi la xulay, waxaana isku dhaarsan doonnaa insha Allahu kitaabka Qur-aankaan isku dhaarsan doonnaa, asiga ayaanan isku xukumi doonnaa insha Allahu tacaala. Dhammaantayna kitaabkaasaan wada geli doonnaa. Dhammaantayna nin gooni u bixi karaa ma jiro. Dhammaantayna waxaan isku dhaaranayna kitaabkaas. Ballantaynu waxa weeye inaan wax wada qabanno, dalka iyo dadka inaan wax u qabanno. Dhammaantayna intaasaan laga rabaa. Waxaan leeyahay guddoomiyeyaasha, ii sheegay nabadoonnada Xawaadle waa in ay ku yimaadiin si deg deg ah, ay ku yimaadiin gobolka degmada Buuloburte inay ku yimaadiin shirka, waa inay ka soo qayb galaan, xibinay ka yihiin ayagaa iskale.
Waxa weeye, ii sheege, nidaamka waxaa la ilaalin karaa marka uu ninka mas-uulka matalaadda beesha wataa inuu ku dhex joogo ayaa la ilaalin karaa. Annagu nabadoonna waa nahay, laakiin nabadoonnadii saxda ahay waa inay ka soo qayb galaan. Wakhtigana annagaa sii doonna haddii Ilaahay qadaro.
Waxaa la yidhaha war lama badiyo lamana biiyo. Warka muhiimadiisii raggaa ka hadlay. Waxaan rabaa marka aniga inaan ku soo koobo. Waxaan halkaan isugu nimid in wada jir gacmaha isku qabsanno, meesha aan ku wajahannahana aan ka tashanno. Xawaadle dal iyo dibaduu jiraa, ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni uu degan yahay. Waxaan rabnaa degmadan Buuloburdaa la yidhaha waa taqaaniin, dad badanoo ku dhasho gudaha iyo dibadda jirana waa leedihiin. Waxaan keliya oon rabnaa waxay tahay, annagu waxaan maanta diri haynaa waa fariin. Fariintaas waxaan rabnaa inay degmooyinka kala gaarto, inay Jalalaqsi gaarto, Tarda ay marto, Maxaas tagto, Moqokori marto, Badweyne waa hooyadii gobolkay tagto. Waxgaradka Xawaadle inuu arrinkaa iska waraysto, dal iyo dibad, Xawaadle maalkiisa iyo muruqiisana la mideeyo. Sidaan rabnaa saas waay, sidaan rabnaa saas waay. Waa digni, waxaan fariinaan fari haynaa Xawaadle. Nin walba fikiraa ku jiro, nin walba aqliyo uu leeyahay, nabadoonle uu leeyahay, waxgarad uu leeyahay, dad wax dhaqo uu leeyahay, culamaa udiin uu leeyahay, dad taladu ka godo uu leeyahay. Arrinkaas in la iska waraysto fariin waa waxaan diraynaa. Maxaase waxaa gees loogu jiro Jalalaqsi, Moqokori iyo Maxaas iyo intii u dhaxayso ilaa Beledweyne. Waxgaradka Xawaadle meel sheentaraalahu iskugu imaan karo, uu isku waraysan karo, kuna kala war qaadi karo. War helaa tala helaa la yidhi, taladaasoo midaysanne Xawaadle uu iska waraysto oo uu isku yimaado. Baaqaasaan diraynaa. War wanaagsan ragga iga horreeyaa dhammeey, intii dhimeed waa ku daray. Asalaamu calaykum.
Meeshaan waxaa la isugu yimid, waxaa ka hadlay odayaashii sharafta badnaayo oo guddigan guddibeeleedka Xawaadlo halka isugu yimid ay ka hadleen. Muhiimaddu waa colaadda maanta dhibaatada Soomaaliya haysata, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo col oo ku soo duulay meelay ka yimideen aan la oqoonin, aan kula hadlayn, aan wax kula wadaagayn, dhac iyo dil waddankan ku soo galay. Beel Xawaadle haweyne hadduu iswaraysana lama qaadan karo. Qoorta ma hoorsanayno, godaan gelayna maana qoor ma hoorsanayno. Dhulka yaga iyo diinta yaga iyo annagoon waxba dulminayn, waxaan go'aansanay inaan god aan u galno, cadow aan iska celino. Xawaadle weynow. Marka arrinkaas odayaasha guddiga Buuloburte ay soo salka u soo dhigeen ha laga soo wada qayb galo. Maal iyo naf meel aan ku kala harayna ma jirto. Waa mahadsantihin.
Maanta waa maalin weyn, waa 25-kii bishii afaraad 2025. Baaqa aan diraynaahu waa baaq ku saabsan beelweynta Xawaadle waayo. Meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, madax iyo mas-uul hoose intii u dhaxaysa. Waxa ugu sarreeya ugaaska Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaa ku xiga xildhibaanada 10-ka ah iyo agaasimayaashii intii kale oo arrintaanu ay qusayso ama caqli saaxiib u ah. Waxaan soo jeedinaynaa baaq ah gurmadka degdega ah ee Xawaadle degmada Buulo Burde waayo. Guddigaas 17-ka ah ma ahan keligiis inuu ismagacaabay. Beelweynta Xawaadle Buulo Burdaa soo xulatay. Waxay u soo xusheen inuu u istaago gurmadka degdega ah ee muxuu ahay lagula dirirayo cadowga. Dagaalaa socda, dhaawacaa yaalla, dhimashaa jirta. Inay ka dhiidhiyaan cid kastoo uu gaaro codkeennu, inay ka dhiidhiso ku abtirsata beelweynta Xawaadle. Waxaan soo jeedinaynaa inay nala qaataan waxaan annagu garannay ama ragga nala miduhu gartay. Degmo kasta oo Xawaadle joogo ama tuulo kasta oo joogo, ninkii dan gaara leh waa si gaaraan u tilmaami doonaahe, saqiir iyo kabiir isku xanuun waa. Waxaan rabnaa inay nala qaataan. Annagu adeegayaalaan nahay, waxaan u adeegaynaa Xawaadle. Xawaadlaha Buulo Burdaanna soo xulay, ka maqan iyo ka joogaba waa ku matelaynaa. Waxaan rabnaa xildhibaanada, aqoon-yahanada, agaasimayaasha, indheergaradka, nabadoonnada, ganacsatada, xitaa ururada haweenka.
Baaqeennu hadduu soo gaaro inay dhulka ka qaadaanaan codsanayna. Waxaan rabnaa himilada aan hiigsanayno inaan gaarno. Ma suurtoobayso inaan isdhiibno gabar intay naga dambayso. Waa dagaalamaynaa cadowga intii hal xabo oo uga jiro gobolka Hiiraan. Waa dagaalamaynaa, waa iska bixinaynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan leeyahay kii dan gaara leh magacaana ku abtirsada, Ilaahay ha soo toosiyo. Kii toosi waaya badda Allah ku shubo. Saasaan leeyahay. Ducada waa layga leeyahay, horaa loo duceeyey. Waxaan leeyahay macnaha ninkii xoogaa xigmadu ay ku jiraan ama uu soo rajuucaan leeyahay tolkiisa aqoonsadaa, kii aqoonsan waana Ilaahay ha naga dhex saaro. Akoonnana waa soo diraynaa, ciwaankeennu uu ku qoran yahay. Cid kasta ciddii u ah saaxiib arrinkaas inay dhulka ka qaaddo, ay ku tala gasho gurmadka degdegaahoo baaqiisa aan jeedinayno. Intaasaan codsanaynaa, waa soo dhowaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Dhammaan waxaan salaamaha ummadda maaragtay muslimiinta meel walbay joogaan waa salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa beesha beelweynta Xawaadle meel walbay joogaan dal iyo dibad, oo ugu weyn yahay Ilaaha weyne ugaaskeenna, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Maanta waxaan isugu nimiday annagoo matalayno dhaqanka Xawaadle meel walbou jiro dal iyo dibad, annagoo matalayno degmada Buuloburte ku matalayno, hadduu Ilaah yidhaa muwaafaqo ah, isku uur ah, kutubkaas Ilaahay soo dejiyo manisilkaa isku dhaarinnay inaan caddaalad ku shaqayno, Ilaahay dartiis u shaqayno, dalkayna iyo diintayna iyo deegaankayna aan u shaqayno, daacad ugu shaqayno, oon leexleex lahayn, inaan maaragtay isku dhaarinnay ayaan u sheegaynaa dhammaan mas-uuliyiinta Xawaadle, culummo owdiinka Xawaadle, nin walboo waxgaradoo Xawaadle meel walbou joogo. Arrinkaas waxaan jecelnahay inuu nagala qayb qaato si wanaagsan oo wax ku oole oo walaalnimaa culayska na haayo daraaddeed ayaan isugu nimiday, annagoo shaqadayna berga keliya ayna bilaaban oo shaqaynayna ilaa muddo 2 bilood qarkeeda shaqaynayna, hawshaan ku jirnay. Maanta haddana inaan soo gunaanadno xubnihii guddiga degmada Buuloburte ee arrintan u kacay ee u dhiidhiyey ee dal iyo dibad in laga ogaado maaragtay manaasib ay ku tahay. Hadduu Ilahay yidhaha abshirta Ilaahay baa na waafajiyey, culayskana Ilaahay baan u tala saaranaynaa, xarigga Ilaahay aan qabsanaynaa. Dulun nagama ahan haddaan inkaartanno iyo haddaan maaragtay ducayno, labadaba Ilaahay baa dhalina. Inkaarku waxaa la yidhi, culummadu waxay tiraa marow xaq yahay markii dhibaato badan, dhibaato badan, dhibaato badan. Annaga ummaddan ka dhalanay habaari mayno, laqdabada iyo madmadowga iyo dabakalaabka ka dhex jiro habaari mayno. Waxaan leenahay Allah isku soo duwo Xawaadle, qalbigiisa Allah mideeyo. Habaari ma hayno, waa u ducaynaynaa. Kii qaldan Allah soo toosiyo, kii qumanne Allah quweeyo, Ilaahay idinkii Allah quweeyo, culayskaana fudayd Allah noogu bedelo. Hadduu Ilaahay yidhaa guddigan waa guddi la soo xulay, Xawaadlo ka kooban, afar samatalisyo adeeradii muwaafaqa ku yihiin, la soo xulay. Hadduu Ilahay yidhaha inuu daacad Ilaahay u shaqeeyo degmada Buuloburte iyo deegaankeeda iyo meel walbo goob Xawaadlaa inuu ka shaqeeyo isku soo xulay, isku dhaariye waaye. Hadduu Ilahay yidhaah arrinkaas Ilaahaygii weynaan tala saaranaynaa, Allaana xariggiisa qabsanaynaa. Dulun kuma jirno, cid ma dulminayno. Kii Xawaadlahoo qadar oo Xawaadlo midnimadiisa iyo muwaafaqadiisa dhibaato iyo barakac iyo dhibaato la raadinaane, qalbigiisa Allaha soo dumaan leennahay, wanaagga Allah ku shubaan leennahay. Midow ka qoomameeyana Allah ka dhigo oo uu yidhaahdo waa qaldanaayo, Xawaadlow ii duceeya, Xawaadlow ii duceeya. Kii soo toosi waayana birta aydaaba ku dhacaysaba, eebaaba ku dhacaysaba, kaas asigaanba soo noqonayninba oona dhibayninba. Ilaahay idinkii abshiraan isugu nimiday, muwaafaqaan isugu nimiday. Culummo owdiinka nin kasta oo Xawaadlaha waxgarada ha ogaado hadduu Ilaahay yidhaah nabaddaasaan ku baaqaynaa, colaadaha iyo dhibka jiraan isaga nimid. Hadduu Ilahay yidhaah Ilaahayna farad waa noo furaya Ilaahay idinkii. Marka warkii nuxurkiisii dadkii iga horreeyaa ka hadlay, waxaan ugu daro waa warjecli waaye. Ilaahay idinkii abshirta Allahna waafajiyo. Warka intaasaan ugu baxa. Hadduu Ilahay yidhaah meel walba oo mas-uul Xawaadle uu jiro ama waxgarad ama culummo owdiin dal iyo dibad, dadka walaalaha oo dibadda jiro, waxaad mar hore soo dirteenna ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Hadda muwaafaqaan ku nahay guddigan Maaragtay, akoona la samay doono oo akoonkana waa sheegaynaa, insha Allah waa sheegaynaa. Marka warkaas waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaha in nalala qaato, in wax nagalala qabto, hadduu noola dhaga nugnaado, dal ha jiro, dibad ha jiro, mas-uul kasta ha ahaado, hadduu Ilaah yidhaha wixii sama jeclaa oo samaanta Xawaadlo jecel oo isku xirka Xawaadlo jecel oo wanaagga Xawaadlo jecel, arrinkaas inay wax ka qabtaanaan Ilaahay ka rajaynayaan. Annagana waa u taagannahay, har iyo habeen waa u taagannahay. Ha lagu soo dhowaado warkayga Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.